Xisaabtamin haddaad hidhidhii hidhidhii baratay hodhadho hodhadho baan kuleen anaguna. War Saleebaanow, saaka xaggaynu ku sugan?
Qorlugud, mujaahid Qadanqaran.
Ciidamadii SPP.
Haddaan nabadii diidaanna, sidaa meydkiinu banaanada u yaalla ayaa u oolaysaa. Firfirkaaga haddaan la waayan xiniye igama bixin baan ku hooyadaa gaadmada nacasnimada ee labada nina ka was.
La tallaay, la tallaay, alla ragna maalku ku qayidaya, ragna dhigooda lagu fooldhaqanaya. Laylow nala baxsooda cajaw jalaa. SSB.
Nimco Darajo waxaa ku dhacay waad aragteen oo after iyo before ah. Hanjabaadii iyo orodkii labaclabacdii waad soo daawateen. Qadanqaranna maanta ayay hor leedahay oo ay soo baxday. Waxaa Nimco Darajo ku dhacayna waa ay sugayaan. Ciidanka Somaliland aan rabaa hal fariin inaan u diro oo gabdhaha Isaaq badbaadadoodu ay ku jirto. Waxaana tusaale ugu soo qaadanayaa gabdhihii reer Qaatumo ee Raxmo Yar iyo Fihiimo Qoojo, ayagoo boqran ayay degeen oo ay hadalkii daayeen. Nimca Darajada meesha ay martay waa aragteen, waa gabadha Muuse Biixi ugu dhow. Qadanqaranna horay siday u shallayday waa og tihiin, maantayna Qaatumo ayay u hor leedahay. Wacdaro ayaa soo socdo. Fariin ayaan rabaa inaan u diro ciidamadaas gabdhaha ku saabsan. Aflagaaday maayo, cay maayo, nin odayahaan ah, laakiin wax dantooda ah ayaan u sheegayaa. Laakiin haddaan laga baaqsan, beesha Isaaqna sharaf xumo u naqan kara, ciidamadana jiritaankooda beeni kara. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qodobkayga labaad ee muuqaalkana waxaan ku qaadaa dhigayaa Soomaaliya iyo hambalyo. Turkiga way howlgaleen, maraakiibtii Turkiga oo laba markab ah waa ay howlgaleen. Shaqadii baarista shidaalkana way bilaabatay, waa la bilaaba. Haddii shalay ay joogtay, way bilaabatay, hawsha waa la galay. Maalmo yar dabadeedna natiijada ayaa soo baxaysa. Weliba natiijo hordhac ah oo isoo gaartay ayaan rabaa in aan kula wadaago. Sidoo kaleetood waxaan rabaa inaan ku darsado, maalin kasta hubaa soo degaya. Hubkan madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa keenaya. Dadkuna waxay lahaayeen madaxweynuhu hantiboodow qabaa. Haddii hantiboob ou qabay, hubkan lacagta laga soo bixiyey yaa dhiibay? Caawa ayaan kaaga dhacayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii ogolaado. Hase haatee beesha Isaaq gabdhahoodii sharfanaay oo furunta hore ee Qorolugud jooga, qaar after iyo before laga keenay, qaarna ay hadda soo hor leeyihiin, reer Qaatumana ay ku sii wajahan yihiin, ayaan rabaa caawa inaan digniin ka bixiyo oo aan idhaahdo war ka jooga, war ka jooga, mar kaleetood ka jooga. Inta aana dul teginsa waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga sheergaray, leegta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, ciidamada maamulka Somaliland waxay ku sii jeedaan furumaha SSC Khaatumo. Waxaan arkaynay maalin dhoweeday Nimco Darajo oo hanjabaysa oo qoray BKM ah wadata, Khaatumo u hanjabayso, ayada oo risaas lagu ridaayo.
Ee ordaysa, Ilaahayow i badbaadi dhahaysana waa la keenay. Gabdho kaleetood oo keligood oo qoryo watoon rag lahaynna waa la keenay. Sidoo kaleetood waxaa caawa hore ah ama socoto qadan qaran. Ciidamada Somalilaanow, raggii isdifaacayay ayaa difaaci weysay. Rag dagaalamayo oo qorayga qaadanaya oo dhiigga idiin shubaayo ayaa difaaci weyseen. Ee gabdhahaas yaan la ajalin, waryaana magac xuma idinka raacin. Nin raga oo dagaalamayo ee dhashiika ridaayo oo sug ridaayo oo BKM ridaayo oo aaka ridaayo oo bamba tuuraayo oo BM ridaayo oo sug ridaayo oo ridaayo CKU ridaaya oo 37 ridaaya, taangiyaal ku garaacayo ayaa difaaci weyseen ood ayaga iyo hubkoodii furmaha uga soo tagteen. Haddana dumar hadday xabada maqlaan inta saso dhankay u ordaayaan aan aqoonin difaaci ma kartiin. Ee ha isceebaynaha, gabdhahoodiyaa maxaabiis ahaan loo soo qabtay, magiciinaa ku dhumaayo. Ee gadaal u laabta dhaha gabdhaha oo walba haddii dhib idin qabsaayo adinka ha idin qabsado oo aada adinkoon gabdha wadanaha. Xataa haddaad gabdha wadanaysaan, gabdha aan la aqoonin oo aad berita dhihi kartaan waa gabdho Dhulbahanto ah, xataa soo wata. Laakiin gabdhacaan aan dhalaya oo la yaqaano ee gacantii midigta ahaadee Muuse Biixi ah meesha kuma difaaci kartaana ka jooga. Waan ka soconayaa qodobkaa. Marka qodobka labaad waa shidaalkii Soomaaliya. Badda Soomaaliya afar markab oo mid shidaal baaraayo, midna caawinayo, labana ay difaacayso oo ilaalinayso, waardiyeynayso ayaa lagu sii daayey. Maraakiibta dalka Turkiga ayaa iska leh. Waxaa loo diray inay shidaalka sahmiyaan. Markay sahmiyaan shidaalka ay helaan, ay qodaan, shidaalka la soo saaro. 4 maalmood ka hor ayay bilaabatay sahmintii shidaalka. Natiijo hordhac ah in la helayna waa isoo gaartay, oo weliba ceelashii shidaalka oo la sahminayey, la raadinayey, kuwoodii ugu horreyday la helay. Waxaan rabaa marka, fariimo badan ayaa iga soo gaaraya Soomaalida, qaarna waa aragteen dhahayo: "War ceel biyoodaan ku heshii weyn ee ceel shidaalsay ugu heshiinaynaa?" Ceelka horta, ceelka shidaalka horta hala ooman hore usoo geli maayaan, lo oomanna usoo saddex qadi mayso, riyaxaasana biyo looga soo dooni maayo. Laba qabiilna dhex yaallo ee qaranaa gacanta ku haayo. Weliba waxaa maamulkiisa iyo maarayntiisa iska leh nin la yidhaahdo Dal Xureeye oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiyaheedii ah. Marka taa ka baraad la'aada aan ka sii gudbo. Marka hubkan la daldalaayo xaggee laga keenay, maadaama kabka beesha caalamka ay bixido aan la oggolayn in lagu iibiyo hub? Dhaqaalihii Soomaaliya ku bixi jiray ee musuq maasuqa loo kala qaadan jiray ee la kala xadi jiray ee qalinka lagu qaadan jiray ee dadkii tuugadaha halkaa laga qabtay iyo dhulkii danta guud ahaay oo la iibiyo ayaa maantay horumarka aad aragteen Soomaaliya gaarsiinaya. Alxamdulilahi, shukr, Ilaahay baa maanta iska leh. Haddaad moodeen lacagaha qalinka lagu xadi jiray oo dadka laga celaayay inuu Xasan Sheekh Maxamuud qaatay, haddaad moodeen dhulka danta guuda inuu asiga gadanaayo, horumarkaasaa laga gaaray. Waa ku mahadsan yahay, waa ku sharfan yahay, sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaato. Soomaaliyana horumar buu gaarsiiyey, Ka fiicanna waa sugaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-ga kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.